Noloshu waxay i bartay inaan ku raaxaysto waxyaabaha yaryar ee aan markaas haysto.
آمالنا نهرا تسيل عذبا كماء السلسبيل، ومذكرات في الحياة منها ارتوى جيل فجيل.
آمالنا نهرا.
Asalaamu calaykum. Waad ku mahadsan tahay daawashada videogan. Ku soo dhawow barnaamijka Nolol Cusub. Magacaygu waa Yuusuf Sakiin. Ma og tahay noloshaadu inay aada u qurux badan tahay? Ma og tahay inaad haysatid waxyaabo badan oo aad mudan tahay inaad ku faantid, inaad u dabaaldegtid? Run ahaantii, annaga oo dhan waxaynu haysanaa waxyaabo yaryar oo aada u qurux badan oo ah inaynu ku raaxaysano, inaynu u dabaaldegno hadda. Balse nasiib daro, intaana badan waxyaabahaasi uma jeedno, waayo waxaynu ku mashquulsannahay, aynu ku fikiraynaa waxa naga maqan, waxaynu ku fikiraynaa waxyaaba aynaan haysanin. Sidaas darteeda kuma raaxaysanayno waxyaabaha aynu haysano hadda. Qof walboo naga mid ah wuxuu leeyahay waxyaabo aada u qurux badan, waxyaabo yaryar, waxyaabahaas oo mudan inuu hadda u dabaaldego, inuu hadda ku raaxaysto. Waayo waxaana soo mari doonta maalin, maalintaas oo aynu dib u fiirin doono waxyaabahaas yaryaraa, waxyaabahaas aadka u quruxda badnaa, oo aynu dhihi doono, haddii aan kusoo raaxaysan lahaa waxyaabahaasi, haddii aan kasoo faa'iidaysan lahaa waxyaabahaasi, haddii aan waxyaabahaas u dabaaldegi lahaa. Haddaba inta aynaan gaarin maalintaas aynu dib u fiirin doono waxyaabahaasi mudnaa inaynu si fiican uga soo raaxaysano, waxyaabahaasi mudnaa inaynu si fiican uga soo dabaaldegno. Ka waran aniga iyo adigaba haddii aynu hadda u dabaaldegno waxyaabahaasi? Si fiican u fiiri noloshaada, waxaa ka buuxa waxyaabo badan, waxyaabo badan oo mudan inaad hadda ku raaxaysatid. Waxaad haysataa qoys, qoyskaas oo mudan inaad hadda la dabaaldegtid, inaad jecelkaaga la qaybsatid waalidiintaada, hooyo iyo aabbo haddii ay ku nool yihiin. Waxaad tahay qof aada u nasiib badan. Waxaad haysataa fursad hadda aada ugu sheegan kartid jecelkaaga, jecelka aad u qabtid hadda ugu sheegan kartid. Ma garanaysaa, nasiib darro waxay tahay inteena badan jecelkaas aynu dadka aynu jecelnahay u hayno hadda ma sheegano, dib ayaynu u dhiganaynaa, balse waxaynu ka shalaynaynaa marka aynu weyno qofkii aynu jeclayn. Markaas ayaan waxaan leenahay, haddii aan dhihi lahaa qofkaas waan ku jecelahay, haddaan u sheegan lahaa jecelkayga, jecelka aan u qabo. Haddaba dadka ku jecel ee aad jeceshahay u sheego, la qaybso waqtigaaga, u dabaaldeg hadda, ka faa'iidayso fursad walba hadda aad haysatid, daqiiqad walba u dabaaldeg noloshaada, ilbiriqsi kasta ka dhig mid aada u qurux badan, la qaado dadkaad jeceshahay, ku samee waxyaabahaad jeceshahay, u dabaaldeg guul walba oo aad gaartid. Ma garanaysaa, guusha weyn waxay ka bilaabataa markaynu hadda u dabaaldegno guulaha yaryar aynu hadda haysano. U dabaaldeg hadda guul walba oo aad gaartid. Buug haddaad akhrisid oo dhammaysid, u dabaaldeg. Haddii aad soo booqatid qof walaalkaaga ah, u dabaaldeg midaas. Waxaad samaysay arrin aada u muhiimsan, arrin aada u fiican. Wax walbo wanaag aad samaysid u dabaaldeg, dib ha u dhigin. Mushkiladeenu waxay tahay wax walba dib ayaynu u dhiganaynaa, xitaa farxaddeena dib ayaynu u dhiganaynaa, guulaheena dib ayaynu u dhiganaynaa. Waxaynu sugaynaa inay imaan doonto maalin, ma imaanayso maalintaas, waayo ma jiro qof damaano qaadi kara beri inay imaanayso. Ma ogtahay, aniga shakhsiyan marmar waa is celiyaa, waayo badanaa waxaa igu soo dhacda fikrado badan. Fikradahaas waan jeclahay inaan kula wadaago, aan kula qeybsado. Haddana waxaan is dhahaa sug, beri beri ka dhig. Balse ma garanaysaa, mushkiladdu waxay tahay beri yaa noo damaana qaada inaynu gaarayno? Yaa noo sheegay inaynu beri gaarayno? Hadda ayaynu haysanaa. Fikradda hadda aad haysid hadda dadka la wadaaga, qofkaa rabta inaad u sheegtid. Jacaylka gudaha ku jira qofkaad jeceshahay hadda u sheeg, beri ha u dhigin, waayo beri.
Qofna ma damaana qaadayo, qofna ma oga inay imaanayso in kale. Nolosheenu waa daqiiqadan aynu hadda joogno, waynu ilbiriqsi aynu hadda noolnahay. Hadda aynu u dabaaldegno, aynu la qaadano waqtigan dadka aynu jecelnahay, ku sameyno waxyaabaha aynu jecelnahay. U dabaaldeg noloshaada waxyaabaha yaryar ee quruxda badan ee hadda ka buuxa. Ku raaxayso waxyaabaha yaryar ee noloshaada, waayo waxaa ku soo mari doonta maalin aad dib u fiirin doontid waxyaabahaas, oona ogaan doontid inaysan waxyaabahaasi marnaba ahaan jirin waxyaabo yaryar ah, balse ay ahaayeen waxyaabo waaweyn oona mudnaa inaad ku soo raaxaysatid. U dabaaldeg guulahaaga yaryarka ah. Ogowna, guusha weyn waxay ka bilaabataa guusha yar. La qaado waqtigaaga dadka aad jeceshahay, ayagana ku jecel. U noolow maalin walba sidii ayadoo aan marnaba jirin waxa la yidhaahdo beri. Aad ayaad u mahadsan tahay.
افرض وجودك في الحياة وكن كما وقع المطر، وانثر حروفك في السماء نورا كما ضوء القمر.
بالعزم هيا نمضي سويا،
نسمو ونرقى.